Somalilan oo ku dhex luntay Muqdisho iyo Addis Ababa iyo Biixi oo wajahaya wejigabax aad u weyn. Somalilan ayaa ku dhex luntay Muqdisho iyo Addis Ababa tan iyo 1dii Janaayo ee sanadkan, markaasi oo uu hogaamiyaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi uu heshiiskiisa ah la gaaray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Heshiiskaasi oo Hargeysa ay isku dayday inay ku bixiso qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Maalinkii uu heshiiskan dhacay kadib, mowduucan waxa uu isku bedelay Itoobiya iyo Soomaaliya ama labada dowladood ee fadhiya Muqdisho iyo Addis Ababa. Dowladaha caalamka ee heshiiskan ka hadlaya ama saxaafadda faaqidaysa waxay dhammaan ka hadlayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, halkaa kuma jirin Muuse Biixi Cabdi ama Somalilan. Maraykanka marka ay ka hadlayeen heshiiskan waxa ay sheegeen in gobolka waqooyi ee Soomaaliya ee hadda loo yaqaano Somalilan inuu weli ka tirsan yahay Soomaaliya, qadiyadda baduna ay ka dhexayso Soomaaliya iyo Itoobiya. Si la mid ah waxaa intaasi yiri Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Midowga Yurub, dowladaha waaweyn ee ka hadlaya heshiiskan dhex maray Somalilan iyo Itoobiya. Ilaa iminkada ma jira dal heshiiskan wax yar oo taageeraha u muujiyey. Itoobiyana waxa uu ka lumiyey garbihii siyaasadda ee arrimaha dibadda. Marka laga hadlayo heshiiskan, sababta uusan caalamku u soo hadal qaadin Somalilan waa sharciyadda adduunku, gobolku waa uu kaalmayn karaya, laakiin marka ay timaado qadiyadaha noocan oo kale ah sidan u waaweyn, waxa ay istaagaan boos u qalma dowlad ahaantooda oo aanan dacwadda sharciyeedkan ee caalamku u qoran yahay aysan soo faragelin. Lama filinin heerkan falcelinta ee Soomaaliya. Muqdisho ma aanay daahin diidmadeeda, taasi oo dib u dhigtay dalalkii laga yaabi lahaa inay Itoobiya taageero waaweyn u muujiyaan. Muuse Biixi Cabdi inkastoo uu dhowr jeer ka hadlay heshiiskan uu saxiixay ee muranka badan dhaliyey, haddana dhammaan dalalka waaweyn mowduucan marna ma aysan xigan hadalka Biixi, mana soo hadal qaadin, taasi oo dharbaax kulul ku dhufatay maamulka 33da sano raadinayay in adduunyadu ay aqoonsi ka helaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu intaasi cagsigeed kor u qaaday dhowr darajo oo dhag xagga siyaasadda ah arrimaha dibadda. Waxa uu kale uu keenay dowlado waaweyn oo heegan u ah inay Soomaaliya wakhtigan adag garab istaagaan, waxaana ka mid ah Turkiga. Inkastoo Ankara aanay hadda u xaglinay inay dagaal la gasho Itoobiya, haddana heshiiskan ayaa ilaalin karaya Soomaaliyana inta la jiitamayo waxa ay dhisan kartaa ciidan badeed iyada oo hub fiican u heli karta, maadaama laga qaaday cunaqabatayntii hubka ee sare dowladda Soomaaliya. Waan waraysi uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu siiyey wakaaladda wararka ee Reuters ayuu ku sheegay inuu dalkiisa isdifaaci doono haddii ay dowladda Itoobiya isku daydo in ay xoog ku qaadato ama xoog ku dhaqangelisay heshiiskan, taasi oo hordhac u ah inuu dagaal saddexaad dhex mari karo labadan dalal haddii Addis Ababa ay tijaabiso inay xoog ku qaadan karto biyaha deegaanada Saylac iyo Lughaya ee waqooyiga Soomaaliya.